Aniga hooyaday iyo aabbahay boos xoole ay ka lahaayeen oo gubta ku yaalay inta ii soo gadeen ay igu soo tahriibiyeen. Oo maanta aan rajalay wuxuu dhahay Xasan Sheikh dadka dhalinyarada ah oo Jarmalka joogaa la soo celiyo. Ani meesha aan kala soo hadlaa waa Jarmalka. Aniga walaalaheeya ayagoo baaga muuddaa oo shaqa la-aan waxay ka shaqeeyaan ay waxay joogaan Xamar.
It will smoothly.
Ma anfacay be, ma anfacay be oo madaxweyne soo socod usoo gagadoomaysi dowladda agteed le ma kusoo kufta adiga.
Jarmal ma joogtaa? Maluu soo celin rabaa. Haddaa Jarmal ka bax, waddamada kale sii tag, Soomaaliya ku soo noqonin, saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, halkaas sidii joogtada ugu xireen, waxaa idin rajeynaa adigu caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka sinada ku daaw doontaan. Ugu horeenba updatekiina la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la garay, qaybta commentiga qof kasta ra'yigiisa kasoo dhiibto arrinta Soomaalida Germany dalkooda lagu soo celin rabo ee taagan, kuwaasi oo saxiixa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dartiis loo soo celin doono. Haddaba xaaladdu way kacsan tahay, Soomaalida weli waa ilmeyneysaa, kuwa isdiyaariya oo boorsooyinkooda xirxirtay ayagoo leh ka hor musaafurinta ayaaba baxayaaba, oo inta qasab lagu soo musaafurin lahaa iminkaa baxaya. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horeysa kasoo hadashay ninkan ujeedaan oo ah safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya dalka Germany ayaa commentiga lagu aflagaatay kadib markii uu ka hadlay kiiska, isagoo leh qof la celinayo ma lahan, laakiin hadalkiisa wuxuu ka dhadhamayaa ama laga dareemayaa in kiiskan uu yahay kiis jiro. Dhinaca kaleeto Puntland ayaa waxay dhahday annaga dadkeena lama soo celin karo, waana kasoo horjeednaa go-aanka madaxweynaha Xasan Sheekh ee Soomaaliya Soomaalida Jermanka. Puntland durbadii way kasoo horjeesatay, waxayna dhahday cid la soo celinayo oo reer Puntland oo Xasan Sheekh uu soo celin karo haba yaraatee ma jirto. Sidoo kaleeto dadka intooda badan waxaa ka ilmeysiyey wiilkan dhalinyarada ah. Wuxuu leeyahay laba boos oo hooyada laheyd ayay iibisay markii Libiya lagu qabtay, lacag badanaa naga baxday, maanta si fududa dalkiin idinkugu celinaya macquul maahan uu leeyahay. Madaxweyne, sharciga Germany aa kaa qaato.
Soomaaliyey, aniga hooyaday iyo aabbahay boos xoole ay ka lahaayeen oo gubta ku yaalay inta ii soo gadeen ay igu soo tahriibiyeen. Liibiyaan soo maray, magafaan soo maray, xiiqaan soo maray, silac iyo saxriiraan soo maray, Talyaaniyaan imid, Jarmalaan kasii tegay. Maanta markaan isdhahay rajaad leedahay, waa shaqaysane, misbooska hooyadaa iyo aabbaha iyo kuu soo gadayna dib uu gade, walaalaha horumar gaadsiine, naftaadaa horumar u gaare, afar naagaa guursane, gaari qurux badanaa gadane, gurigaa gadane. Markaan maanta is leeyahay oo maanta aan rajaley wuxuu dhahay Xasan Sheikh dadka dhalinyarada ah oo Jarmalka joogaa la soo celiyo. Ani meesha aan kala soo hadlaa waa Jarmalka. Aniga walaalaheeya ayagoo baaga muuddaa oo shaqa la-aan waxay ka shaqeeyaan ay waxay joogaan Xamar. Dadka la soo celiyaha oo dhalinyarada walaalahood iyo familkooda oo kasoo tago waxay qabtaan la-aa Soomaaliya joogo mas misku dul baaba-eena. Xasanoo, dadka waa adiga laha la soo celishee. Xasanoo, shaqada aad ii hayso ii soo celinaya, bal noo sheeg, ma noo sheegi kartaa Xasanow? War Xasanow, niyo hana dhibaateynin niyo Xasanow, xaas dartaha waddanka ugu soo tagnay, dhulkaa gadanay, waxaa sameynay Soomaaliya xaggee aadna waa kana la soo celisho uu leeyahay. Maxaa nala soo celinaa? Dad inaan shaqaysanaa rabnaa, rajaan leenahay, dadka aan kasoo tagnaa baahan oo shaqa la-aana. Maxasan ruuxa.
Wiilkan imika daawanay muuqaalkiisa dad badan oo ka ilmeysiiyey. Horta mid ah waxay tahay qof kastoo German aado oo tahriib ku galay 20,000 ka badan ka baxday. Maxaa yeelay qofka markii ugu horeyso wuxuu ka baxayaa Muqdisho, wuxuu aadayaa wadamadaasi Africa, Libya loo sii gudbinayaa, intaas waa lacag. Libya markii loo sii gudbiyo uu magafe qofkan qabsadane waa lacag kaleeto. Maxaa yeelay magafe kuma sii deynayo adigoo lacag lagaa dhiibin, maalinta lacag dhiibi weysana wuu ku dilayaa. Intaasoo dhan lacaga qofka soo maray oo hadda marka Libya laga soo sii daayo, Talyaaniga sii marayo ilaa iyo German, wadooyinkaas dhan lacag kasii baxayso. Horta maanta haddii loo si fududa lagu celinayaa xanuunkeeda leedahay. Sidoo kale wiilka Muqdisho ku sugan wuxuu leeyahay qof kastoo Germany joogo sii carar, ha soo noqon. Wuxuu leeyahay ha soo laabanin Muqdisho, anaga ku dhiban oo leeyahay iska carar. Wiilka muuqaalkiisa dhamaystir waa daawan doonaa. Waaya Soomaalida iyo ninkan oo ah safiir ku-xigeenka safaaradda Germany maxaa kala qabsaday? Ninkan waa la afriga dee, weliba waxaa la lahay beenaalaa tahay, body language-ka laga dareemaya inaa been sheegtay. Markii uu dhahay wax la celinaayo oo Soomaaliya ma jirto, qofkii rabaa la celinaa, taasi oo muujinayso hadalkiisa inay wax ka jiraan. Intay Soomaalida intaanan aqrin Soomaalida aflagaadaysa ninkan, horta marka hore muuqaalkiisa aqiimeynaba isagoo leh Soomaalida isdejiya, qof la celinayo ma lahan, qofkii joos lahaa baxayo, qofkii joos leh unbaa la celinaa.
Wararka sheegaya dad qasab lagu celinayo waxaa maaragtay arrin jirta maaha. Qofkii isagu markaa diyaar u ah inuu noqdana waa loo maaragtay waa loo fududeynayaa, muwaadin Soomaaliya wadan. Waxaa jirtay Inay jirto dad badan oo yimid oo kaleeto, dad jooga oo iyagu markaas aysan u suurtogelin inay maaragtay wadankii ay la qabsadaan, ayaguna jeclaystay inay dib u noqdaan. Safaaraddii la soo xiriiriyeen. Dadkaasu dad yar bay ahaayeen. Dadkaasuna maarata qofkii isagu markaas goosta in waddankiisa ku noqdo, dowladda Somaaliya waa u fududeyneysay, warqadihiina waa siinaysa. Qeyb kalaa jirtay oo ah dad yaroo Soomaaliya oo xabsiye ku jiray oo dembiye culus galay oo aan sharciya lahayn oo xabsiyii soo dhammaystay. Dadkaas yar waxay noqotay dhib bay ku noqotay, xabsiyii iskaga jiraan. Marka waxay noqotay laba dowlad inay ka wada hadlaan, dadkaasna loo helo sidii markaas ay nolol u heli lahaayeen, waddankoodina ay maarata loogu celin lahaa, loola sameeyo nidaamkii markaas ay waddankooda dib ugu noqon lahaayeen, ayagii oo markaas hela nolol cusub iyo maarata loo sameeyo sidii dib dejin loogu sameyn lahaa, waddankoodina ay ugu noqon lahaayeen.
Waayahay, ninka oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya markuu soo hadlay, dadkii maxay dhaheen? Qofkan waxa uu dhahay waa beentood, lacag ayay qaateen, dadkuna waa dadka Germany ku nool oo dhan ayaa la celinayaa. Germany dad ku nool ayaa la celinayaa, dowladda Germany been ma sheegayaan, uu dhahay qofkan. Yani wuxuu leeyahay waa beentood, lacagay qaateen, waa siduu sheegaya qofkan daawadaha ah. Marka wuxuu leeyahay lacagay qaateen, way iska hadlayaan. Qofkan kale Naciimo la waxay leedahay qof oo u hadlo haddaa aragto Maxaas dhahdeen? Yani ninka mas-uulka waxay leedahay n n n ayuu leeyahay. Qof u hadlanaya waxay leedahay waa la yaqaanaa wuxuu ka wado. Qofkan kale waxa uu dhahay "Look at his body language." Wuxuu leeyahay fiiri luuqadiisa jirka, beenuu sheegayaa. Qofkan kaletana wuxuu leeyahay Xasan Sheikh ayaa kaa dhex hadlayo ee beenta iska dhaaf. Horta warkii oo kooban, anigu waxaan galay websaytyada laga leeyahay dalka Germany. Arrintan celiska waa sax in dowladda Soomaaliya ee dhahda dadkan loo soo celiyo, anagaa damiin qaadayno oo dadkan iska dhaafiya, idin dhibin, lacagtana halana siiyo, anaga ceer ahaan u siinayno. Marka Muqdisho waa kuma qofka ceer ku qaada doono ma aqaan. Marka warkii kooban, Soomaali Germany waa diyaarisay, dharkoodana waa xirteen iyo boorsooyinkooda, ayagoo isku diyaariyey in la soo celiyo. Cajaayib. Iminka waxay la daawatiin wiilka dhalinyarada oo leh anaa Muqdisho jooge, ha kusoo noqonina, sii tahriiba, iyo wiilka Soomaaliyeed Maandirish loo magacaabo oo fariin ragnimo ah u diray madaxweynaha Soomaaliya. Gabadhan Soomaaliyeed iyadan halkan ku dhagan madaxweynaha Soomaaliya. Muuqaalada ugu dambeeya markaa dhamaysatiin, bal qeybta commentiga yaa kula qaldan dadkan iyo madaxweynaha Soomaaliya? Ma lagu saxayan dadkan in dalkooda lagu soo celiyo, mase waxaa leedahay totally waa qalad? Commentiga raaga.
Jarmal ma joogtaa? Ma lagu soo celin rabaa? Haddaa Jarmal ka bax, waddamada kale sii tag, Soomaaliya ku soo noqonin saaxib. Soomaaliya waxa yaalo malaa hadda shiid sii noqonaysaa, ma fahanti? Dhulalkii yaa la dunsanaya, meelihii la degnaay nus boosa haddan seebaan ugu yaalaa laga dunsada, ma fahanti? Wallahi hadda anoo meesha joogaa Soomaaliya lagu celiyaa, filijeer isku xari lahaa, filijeer. Xagga haddaa kasoo tagta haddaa imaadiin ama askariyaa noqonaya mas bajaadaa wadaa saaxib. Xagga haddaa joogtid, fariin waxaa idin diraa inaad dhuudhuumataan, hala dhuudhuunto. Warsee wax loo wadaa saaxabo? Meeshaa shiidka ka socdo baa dadkii lacagta lahaa inta loo soo celin rabaa. War waxaan dhiidhii lahay meeshaan anagaa waxaa waay ku dhima rabna, ma fahamta? Nafta intay noo baroosaa, yaa lagu soo laabanin. Marka waddankiina iskaga raacaysta dad filinjeer wey mukeefu daarna. Waxaa la rabaa kuleelka in la keeno shiidkaa miya? War see wax loo wadaa saaxabo? Kaftan waa umaleeya, madaxweynaha wuu kaftamaya saaxabo, runba ka umaleeya. Wallahi hadda anoo meesha joogaa Soomaali lagu celiyaa, filinjeer isku xari lahaa, filinjeer waa caadiya u dhuuma lahaa, dhulkaa geli lahaa. Soomaaliya ogahay hadda bajaaj qaati aa ka taagan lahaa. War haddaa idin sheegaya, xagga haddaa kasoo tagta haddaa imaadiin ama askariyaa noqonaya mas bajaadaa wadaa saaxib. Xagga haddaa joogtid, fariin waxaa idin diraa inaad dhuudhuumataan, hala dhuudhuunto. Marka waxaa waay anagaaba hadda waxaa rabaa, laga yaabaa qofkii tahriib rafaad inuu si laax ku tagaa laga yaabaa, macnaha inuu diyaaro inta ka baxda Jarmal, macnaha wax easy ma fahamta? Qofka laga yaabaa intaasoo kun inuu ugu baxdo rafaadkaas inuu xagga tago, rafaad oo u maray muwaadin Soomaaliya caada diyaaradda ugu soo dejinaa. Waxaas wax macquula maa wallahi. Baabije rafaadoo ku tagay meesha, fahamta? Gaarigiisa haddii asi waa la iska dawada tahriib markaa la lugeynayo, gaarigiisa laga dawada, fahamta? Baabaji horta yaa laga soo celin, baabaji xagga iska jooga, asaa rafaad ku tagay, fahamta? Marka dadka looga coyn waxaa waa amaleynaa ani ab inta muhiimadda shan shanta qof oo macnaha laga rabo in markabka shidaalka ay lala qaybsadaan. Maxaa yeelay inta kale xagga inay iska joogaan waa shanta qof oo shidaalka markabka qaybsan rabtaa la soo celiyaa dhiilaa ani. Kuley ciddaada uu canuusaa waa loo jeedayay.
Marka anuu xagga joogo, wax walbaa doo dhaco dib soo noqonaayo. Haddaa waxaa dhilaa mataqaanaa, Jarmal ma joogtaa, maluu soo celin rabaa. Haddaa Jarmal ka bax, waddamada kale sii tag, Soomaaliya ku soo noqonin saaxib. Soomaaliya waxa yaalo malaa hadda shiid sii noqonaysaa.
Madaxweynaha salaantan haliga gaarsiiyo. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa ku salaamay. Madaxweyne, guryihii magaalada Muqdisho ku yiilay qaarkood ha la jajabiyaa tiri, waa la jajabshay. Jajabiska markaa bilowday waa dhul dowladeeda isdhahna, waa iska dhaafnay, waa xoogay, dadna waa qayliyeen, dadna waa iska safreen. Mudane madaxweyne, maxaa kalifa inaa intaa Yurub tagtid tiraahdeed qaxootigayga laysoo celsho, meeshii dhan oo aa ku tashayn oo aadi rabnay? Madaxweyne, xaq kugu dhaca macnaha Jarmalka ma intaa tagtidaa leedahay dadkayga iisoo bixi, kuwa kalena iyana kusoo gelin? Madaxweyne, been makuu sheegan, waa soconnaa annaga. Lacagta tahriibkaa aruurihooyaa qod ka mid a inaa adig kaa qaadan rabaa, waana socdaa.
Akhbaartii ugu xumeyd abid ayaan saaka waxaan u hayaa dhammaan Soomaalida Jarmal ku nool, kuwa hadda kadib imaan doono, kuwa hadda joogo kaamamka ku jiro, kuwa sharciyada loo diido, kuwa dembiyada waddankaani ka galay. Daraad video a idin soo duubaya waxaa idinku dhahay bariiskii lagu cuni jiray Arsenal iyo qabiil bariiskii lagu cuni jiray waa dhammaado, diidmaa laisku wada taxooyaa. Hadalkaas dadaa been u malaynayeen. Ani halkan waxaan soo dhigo waa wax sax ah oo xaqiiq ah oo meel aan ka soo qaatay waaye. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay subaxdii wuxuu imaaday waddankan Jarmalka, asigoo live, si live ah shir isla wada qabsadeen hogaamiyaha waddankani Jarmal Olaf Scholz. Olaf Scholz oo hadalka wato wuxuu ku dhahay: "Niyow, 65,000 oo Soomaaliya waddankayga joogtaan ku hayaa. 65-taas kun qaar waxaa joogaan aanan wax baranin, aanan waddankan ka ogolaan inay igula noolaadaan, aan diidmasiyo magangelyadooda aanan ka aqbalin, iyo qaar aanan good integration aanan samayn." Good integration adigoo sharci haystida ku jirto. Good integration markaa lagu dhaha, qofka sharciga haysta xitaa. Dhammaantooda waxaan rabaa inaa waddankaada dib u ceshatid oo wadatid. Horaan waxay ahayd safaaradda Soomaaliya ku taalo ee Berlin ma aysan bixi jirin waraaqada qofka dib loogu celinayo, laakiin hadda isla shalay la wada saxiixday safaaradda in ay dhiibto waraaqad walba oo qof Soomaali ah lagu celinayo, ama sharci ha haysto mise yuusan haysan. Hadda kadib Jarmal Muqdisho toos aha bilaabanayso. Madaxweynuhu hadalkiisii wato wuxuu dhahay: "Waddankayga wax dagaal ah kama jiro. Arsenal oo dhan waddanka waa ka saarnay." Se Arsenal ku sheeganaya ma sheegan kartid. Marka madaxweynaha doo dhaha Arsenal waddanka waa ka saaray. Madaxweynaha wuxuu kaloo afkiisa ka dhawaajiyey wax qabiil aynuusan waddanka ka jirin oo qabiil oo dhan cirib tiray, ee doorasho cod iyo qof ah in ay jirto, ee doorasho 4.5 wax jirana aysan jirin, waxaas oo dhan la cirib tiray. Marka hadda kadib qofka imaan doono iyo qofka hadda joogo iyo qofka diidmada haysto dhammaan ha isku diyaariyaano mar dhow in Muqdisho toos loogu xiri doono. Ilaahay, allaahuma najinaa, allaahuma najinaa, ilaah ka magan galayna. Waa xanuun xanuun dhaaftay, waa naar naar dhaaftay waaye. Marka madaxweynaha wuu imaaday, dad badan oo galaaftay, wuu laabanooya, aan dad badana ila laabanaa isla. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ma anaa waala mise Cadan baa laga heesayaa? War aniga waxaan la yaabana horta aad wax fahansiisaan Soomaaliyey. Ninkan maanta madaxweynaha Soomaaliya isku tilmaamaya ee waxa weeye dadkiiba dalka ku noolaa barakicinaya, dadkii dalka ku noolaaba dhibaataynaya, dadkii dalka ku noolaaba guryahoodii jijabinaya, ee waxa weeye hooy dadkiiba u diidan, in waddankiiba shaqo jirin, ee waxa weeye maxaa la dhahay, dadkii dalka ku noolaa masaakiintii ayagaba maanta ay ugu nool yihiin sida inay waddan shisheeye ku nool yihiin oo kale, ee waddooyinkaas seexanayana guryihii yaraa ay lahayn laga jajabinayo. Maanta markuu leeyahay dadkii dalka ka dhoofay ee tahriibay oo lacagtooda ku baxay, qorashkooda isgeliyey baan soo celinaya, war xaggeed geyn kuwii masaakiinta ahaa oo Ilaahay maaragtay xaqooda ku saaray baad ilaa hadda xaqooda ku tumanaysaa? Xasan Sheekh dalka iyo dadkaba dhibaato u yahay, dadka iyo dalkaba dhibaato u yahay. Dhibaato tan ka weyn ba soo socota. Waxaa la gaari doonaa meeshaa maanta Soomaalida masaakiinta ah laga burburiyey in beri gaala lasoo dejiyo oo dhista la yiraahdo, taagta la yiraahdo. Maalinkaasay bilaaya imaansa. Ninkan wuxuu la maqan yahay hadba waddan uu u tagaayo wax yar ma aha. Yaa intuu gaal iska gadgadaayo baa waxaan ku yidhi dadkiisu baabi'inaya. Bal dadkan lacagtooda ku dhoofay oo soo taariibay oo ilaa iyo waxaan ku yidhi caalamka saa u faafay, aduu lacagta maadan siinin, lamaadan shaqaysanne, maxaad usoo ceshanaysaa? Haddaad wax qabanayso, kuwa waddanka jooga wax u qabo. Nacaga shaydaan ku yaalay.
War wallaahi wax weliba waxay ugu daran odayga xasiiqa caawa markuu jaran mid wuxuu yidhi qaxootiga hala celiyo. Qaxootigu isma saarnee, ma kuwa hadda soo galaa mase kuwa waddanka cabaar ku noolaa waaye? 3 bil lee joogayaa, 3 bil 1000 yuuro oo Jarmal lee ma cunan.
Waraa xasiiqow, anaga maa nawaaleysaa wadada lacagtii nagaga soo baxday aa ciduu celina, kadibna celi hadda saarta naga yeel. Waa ku ognay wixii wadanka inaa kusoo ciyaartay, haddana anaga taa Jarmal noo imaada inaa nagu ciyaarta rabtaa. Warniyow abtiyow, wallaahi kuwa sharciyada wataa la celiyay dhaan afkaada soo marsay taas anaga ilema khadeen moogtahay yaa tan nafteena inta ka tagna tii nala kusoo bixiyaa celin.
Maybe we already started that process, and the Somali government has already approached the German government and give the positive response for that, receiving our people back home. And some of them are already, the process is also already going on, and we hope it will smoothly.
Ma anfacay be, ma anfacay be oo madaxweyne suu socod usoo gagadoomaysi dowladda agteed lema kusoo kufti adiga say ahaantaa waay. Soomaaliyaashii ma soo marin xaalkood ma warsanin bee ad waxle maa igu soo goosatibo Soomaaliyaashii ala yeelo wadankee ala keeno kuntur gabaar say ahaantaa waay. Horta ma weydiisaba inay Soomaalinimada aqoonsan yihiin? Ma weydiisi dad iiga baasboorkii Soomaaliya dii loo geedhooyin shakiya iyo kin jiro dad dhahooyo taas lee ka hadashe, at least taas lee dhahday ani baasboorkii iyo dadkii al aqoonsada lee dhahday almeen ye taasaa murdadkaasaa baqasane murdadkaas lee daaweysi markii dhoos dadka oo wax ka eh ala soo celiyo wadankaa u baahan halihii dad ogaay oo wadanka joog maniu filnaaway halihii ogaay oo wadanka joogi intee kuwaan kale usii wadaa kuwaa mida kale dadkan Jarmal joog inay kastoo yihiin ma ogid oo bubuuxinbo yaa Jarmalka markiisku dhahooy dadkiina iga ceshta markiisku dhahooy maxaa isku dhahay ma weydiisi. Haddaa dadan ogaa u tali la-dahaye kuwan oo iiga badiisoo kacaan dad mindi dalaq sii hooy maa wadanka sii geesay hoosaa adoo hurdaas leeya ku nabar dhabin. Taasaan kuu sheegi lahay ani dadkan oo Jarmalka joogo shuwee shuwee waay mal ash mala aha ma joogtidoo intii suudkan wadatid le ade oo khatar cadiim iska dhigoosid tun kale mindi ee kaaga mudin. Taasaan ku dhihi lahay ani dad fiyoomba lagu soo celiyo dadkoo sidoo ele lagu soo celiyo yahay. Mida kaleeto ummadan intee wadaa la oo madaxweyne see ahaanta waay xaalka siskaa noqday. Dadkaa mininay soo gateen, waa soo tahriibeen, waa soo kukufeen dhahday baasboorada iyo sharciyada aloo fududay intii wadankay ka tootoosay waxyaraa u dhiman unug nabad waa helna laakiin kastoo gabalan oo dhiman dhahday oo dadkaaniita asii joogaan alasii haahaay dhahday maahine dad le iikaba soo maxruuwen oo mininyaal soo gagateen intay u celiyoosaa leh ya aloo ba-ay. Mida kale walaalayaal oo isdejiya dadka la celinayo dadka oo waxaa waaye sharci la-aanta eh oo faraha iyo adduun kale oo kastoo khafiifooga qabaan in sharciga heesato qof rabta malahan koo dhaha minikiin dhabdhaa hurda la-aan waxba ayni u dhicin. Haddii minikin iyo soo garaacan horle usii jiifta Soomaaliyaalatiin waa nii kasoo yaanaya, laakiin maxaa ku daar aad madaxweyne hanuunaaba fududahaye us diyaaradaas kasoo tagi jaa dowladaas aaday ma anfaceys yaaqay Soomaaliyaasha ula kulunti xaalkood weydiisi. Hadda waa madaxweynaha imaano junaysta la dheeli waryaahooy kabaran waxaa balarowbo inaa lagu faano oo la dhaho madaxweyne sharciyan lagu gumayso hooyaaye ula waran maxaaba lagu dhahaabo gunta iyo gabagabada iyo gunaanadki waaba soo xirtay bay hoosha dhan macbuudal arliyo see ahaantaa waay adiga yaa wadankee u baahan ah may wadanka dadkaas jooga maxay qabooyin iyaga alaa dad joogo maxay qabooyin maku fiifiirsooyin iyaga dadkaasaa ku filan oo kaa badane dadkaan iyagaba khafiifoo qabo oo dadka mindida ku dudurooyo intay u wadataa kuwiyaa u tali la-dahaye kuwaan oo haddana oo afaaraha mindida maa geesay ma joogtidoo ad hanuunaa fududahaye.
Inta dageehaysaa madaxweyne una dhaaf. Yaa ku xigo kan ku xigo oo qabsa hooyaa waay kaas liciyo masoo koro anal cafiye. Maraykankii doorashaa ka dhacooso hay meel la aadi kara male. +1 inkastoo kama joogsahay aniga 49 iyo 44 iyo waa iskaga daba imaaha iyo 31 iyo 32 iyo waa iskaga daba imaahooya marabi lambaradaas +1 kalen raadsan karaa aniga. Wallahi cawada hurdo dhan may ahays ma ila soo jeedaysiin ilaa waaga ka barya ila soo jeeda waa nituwa Ala saydi aan dheel maha ala saydi. Yes. Albaabka la soo bug dhaweeya ama liigu imaadaya inta. Ya? Qaarkoodna waa maqluyay ama lay ala soo wadahee. Xabi miyaa qoftaan?